Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sideetiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada waalidiinta, walaalaha noo soo ducooy, na garab taagan. Jazaakum Allahu khayran walaalayaal, aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalaha cusub channelka subscribe-ka noo saaray. Barasho wanaagsan, kusoo dhawaada channelkeena. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aramow. Xaajigeyga Maxamed ayaa la yidhaahaa, qofkaas aa ujeediin waaye. Waxaa kaloo nala socdo gabadheena noogu yar ee Micraaj Yaray la yidhaaho. Kusoo dhawaada marka aan isbarano, barasho wanaagsan. Waalidiinta, walaalaha, dadkii hore noola joogay, waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, adinkoo mahadsan dhammaantiin, in muuqaalada aan soo gelino aad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan si soo duceyno. Qof walba meesha jooga Ilahay ku ammaano yeelo. Galeydii ayaan ku jirnay oo muuqaalka uu ka bilaawdo ujeediin. Already howlo kaloo aan soo qabanay way jirtay, laakiin muuqaalka halkaanaan ka bilaabay. Maaragtay, waqtigii qaboobaha la gaaray. Waxaad ka dambeeya waxa waaye dhirta dhulka ku jirto iyo maaragtay inta banaanka taalabo waa la boobsiinaa, oo wixii hadda ka dambeeya waa in laga xareeyaa qabowga. Bisha Agoosto dhammaadkeeda waxa waaye wixii ka dambeeyo ugu yaraan isbuuc maaragtay meelahaas keliya dhirtan kusii ooli kartaa banaanka. Wixii ka dambeeya waxaa imaanaya dabeel iyo qabow iyo roob isla socdo oo geedaha caleenta ka hoobinayo oo maaragtay qalajinayo, qabow habeenkii aad usoo dhacayo, dhirtan ay u adkeysan karin. Sidaasaa marka waxay keenaysaa wixii dhir oo maaragtay banaanka noogu yaalo dhan inaan boobsiinayno. Howlaheena aad u badan yihiin, mashquulkeena aad u badan yahay, safaradeena oo maaragtay hilibkii hooshiisii aaday u badan tahay, dadkii howlaha naga soo maaragtay codsanayay oo cuntooyinka aan sameyno, sambuuska iyo waxaas, howlihii marka way badan yihiin. Alxamdulilah, qof walba maaragtay xoogaada xalaal waaye. Wax kastoo maaragtay xalaal ahoo xoogaada aad ku qabsan kartid ku dadaal. Bayturaafka waa ujeediin siduu u baxay, intuu la egyahay. Maaragtay dhulka haddii maaragtay uu nafaqaysan yahay, qorax ku filanna uu helo, roob fiican iyo biyana uu helo, dhirta way soo baxaysaa. 3 bil gudaheeda maaragtay wadankan qorax la haystaa. Bisha shanaad waa la abuuraa oo markaas laguma daraayo. Lixaad oo afka ay soo taaganayso waa la socoteen markaa abuureyni, kolley waa ka warqabteen. Lixaad, toddobaad iyo sideedaad oo hadda maaragtay iyow ka xaraysa ay taho, gabagaba ay sii marayso. Maaragtay Maxamed xudin tusoya bayturaafka inta uu la egyahay, maasha Allah. Walaalayaal, qof walbo arrintan uu samaysan karaa. Dadka channelkeena aan subscribe-ka u saarneen waxaan idinka codsanaynaa inaa noo saartiin, wax un markaas inaa naga faa'iidiin laga yaabo, waayo waxa aan soo gelinayno wax tar bulshada u leh ayaan annaga ugu talagalnay. Yacni practically ahaan habnololeedka sidaan u noolnahay, dabiici ah, yacni fake ahayn, maaragtay wax oo ku dardar iyo kababadis iyo faan iyo waxaasoo dhan aan lahayn. Yacni qoys kasta siduu u nool yahay haddii bulshada uu ugu soo bandhigo, dad badan oo maaragtay noloshaan nolol ka qurux badan oo ka fiican oo ka taajirsan haysto oo u malaynaya inaysan waxaysanin ayaa iimaanka galaa oo si tartiib u noolaanaya. Laakiin wax kasta haddaan usoo gelin annaga iyo maqaayadihii leh aan ka cuntaynayno, bocor waaye mujadiin. Bocorkan yacni markii hore aan abuurayn waxaan malaynayn inuu soo baxaayo jaalihii waaweynaa oo sanadkii hore ma noqonin, cagaarkaas uu noqday. Ilaahay awoodiisa, Ilaahay amarkiisa, maaragtay wax anaga aan si gaar ahaaneed u dooranay ma aha cagaarkaas. Alxamdulilah, howsha maanta aaday u badan tahay. Waxaan idinka raaligaraynaa muuqaalka haddii uu dheeraado inaad daawataan, sababtoo ah xaajigayga Maxamed wuxuu yidhi dadka muuqaalada waa ka kala jarjartaa, isugu dheji. May ayagaa dhaheen mid yariis noo soo duub. Waa isku dagaalnay oo waxaa isugu dagaalnay ugeli wuu gelinay, ugeli wuu gelinay, ilaahayaana isdagaalin. Maaragtay muuqaalkan uu yidhi caawa anuu iga socdaa, u sheeg ree Aaramow lama soo jarjaraayo, lama soo kala reereebayo, all of them sidii loo duubay ayaa loo gelinaa. Annagaaba u baahan uu yiri, uu maaragtay noo ahaana xasuus, iyagana way ku enjoy garaynayiin. Oo wixii oo dhan waa wada dhir iyo cagaar iyo green. Qofka inuu jeclaysta maahane, wax maaragtay oo meeshaan oo boobsiis iyo u baahan in aad ka jarjartid malahan. Shaqada aan qabanaynan shaqa dad badan ay u baahan yihiin waaye, in ka qaadanayay maaragtay inspiration oo hadhow uu ku sababi kara inay howlahan ayagana ay samaystaan. Ha ka kala jarin uu yiri. Aniga marka waxaad ogaataan muuqaalkan inaan rabin inaan idiinsoo kala jar, laakiin uu yahay idinkii maaragtay iyo go'aankii Maxamed. Marka saas waa isdagaalnimo. Idinku soo qoraa muxuu ahaay, midinku soo qoraa titleka, yacni Naciime iyo Maxamed oo isku dagaalay asxaabta Aaramow, muuqaalka waa loo wada gelinaa iyo waa laga kala jaraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waana jeceshiin, waana jecelnahay. Muuqaalkan waxaa la yidhaha Naciimo, maaragtay, yani channelkaanan ka wadaa, muuqaalka maaha, channelkan waxaa la yidhaha Naciimo. Markii channelkan maaragtay aad soo duubaysid, aada u faraxsan tahay, u qosol badan tahay, deganaasha, xasilooni, wax walbaa kaa muuqda. Waa run, maaragtay, dad maaragtay aan saxooyo iyo wax aan ku arkay programyo oo aan ku arkay maaragtay societyga ama bulshada dhexdeeda wasaq ku ah, iyo dadka maaragtay beenta sheegaya, iyo dadka yacni nolol ay ahayn rabaan inay dadka kaleenta ay ku barakiciyaan, waxaasaa ugu necba, iyo maaragta dadka rufyaamiinta iyo dadka xasidka iyo waxaasoo dhan. Haddii nolosha ay wada ahaato mid wada qabooban, qof walba habno. Waxaana ujeedin walaalayaal, koosto waaye. Dhowr mar waa idin tusa malina, waa ka cunayn, waan jaranayn, way soo bixaysa, waan jaranayn, way soo bixay. Hadda marka waxa waaye, qabowgan haddii laga qaban waayo, qabowgaasaa maaragtay ka shaqaysanaya. Marka waxaan rabnaa inaan ka jarno ugu yaraan, waxaan kusoo talagalnay haddii kulligeed aanan jari karin xataa kala bar inaan jarno. Kulligeedna maba la jari karin, sababto way badan tahay, hooshana aaday u badan tahay. Marka sidaas daraaddeed laba laba maaragtay shiftiyan aan ka dhigaynaa insha Allah, inaan dedejinaa rabnaa hadduu Ilaah yiraaho. Waan xariisanaynaa, waan karinaynaa, waxaasoo dhan aan duubaynaa, waana la soconaysiin. Maaragtay cunto oo bisil oo macaan oo kuu taalo oo talaajada aa gashanaysaan ka wada dhigi doonaa, laakiin idinkama hordhacay habka loo karin doono, sida la yeeli doono, siday ku macaanta, waxaasoo dhan aan intusaynaa. Maalin dhaweed mar aan yacni koosta waay aan soo dhahay, qofaa iisoo qoray, "Koostaha dhihin, spinach ayaa la yidhaahaa." Saas usii guuroynaa oo maaragtay spinach English waaye, koosto maaragtay af Soomaali waaye. Koostadana dhowr nuucay u baxdaa. Soomaaliya markaan joognay nuuc kaleento maaragtay balbalaaranoo dabada u waaweyn, maaragtay qaybta salka hoose yay u bixi jirtay. Hadda midaan oo kale marka baby spinach aa la yidhaha waddanka aan joogno. Baby spinach maaragtay waa spinachkii maaragtay babyga ahaa ama koostadii babyga eedaa laga wadaa. Gabadhiin yareeda waxay tiri iduub inaan hurdaaya aan maaragtay aan tusaa. Waaba soo jeedaa. Hadda ka hor muuqaal channelkooda ay geliyeenay xasuusatay oo Munawar iyo Micraaj channelkii ahaa, hurdooy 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 sidii i dhahay tilmaamo ayadoo soo jeedaa. Marka waxay dhahdaa i hurdisii, wayna soo jeedaa, indhahay isku qabanay, gacanay ka shaqaynay, wax kastay ka waxeynay. Wow, yaraan waa maho, say rabta aloo yeelo maho. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Howsha waxaan ku dhahay laba gacnood waaye. Markii aan duubooyo ha u malaynin inaan Maxamed keliya aan hoosh ku daynayo. Gabdho oo maaragtay channelka Aaramow walaalayaal ah ayaa waqti walba waxay dhahaan, "Naciima, hoosh Maxamed keliya ha ku dayni." Maya, maya, Maxamed mar inaan idiin soo fadhiisii waaye oo ilaaho Maxamed hoosha guriga yaa u badan, asaa la warsanaa ka jawaabi doono. Marka laba gacnood gacno wada jiray wax ku gooyaan waayo. Labada gacnoodaa lagu hayaa hoosha, inta waa laga wadaa, inta waa laga wadaa, inta waa laga wadaa. Far kaligeed fool ma dhaqd ma dhihino Soomaalida. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, koostadan aa ujeediin hadhow waxaan ku samayn doona muuqaalka dhexdiisa uga baganaysiin. Haddii uu dheeraado maaragtay aad uu sii noqdane, Maxamed waxaan dhihi doonaa, "Walaalow, labaa laga dhigaa," sababtoo ah isma raaci karo. Hadda duubista waa wadaa intii maaragtay anisiraa laylehe. Maxamedna booskiisii waa tagtay, booskaadina waa ka tagtay, sababtoo meesha iskugu imaanayaa joogtaa. Marka insha Allah idin soo gelina. Anig hadduu ahaan lahaa muuqaalka waxa waaye in yar maraa idin soo fasixila, in yar maraa. Wuxuu yidhi Maxamed marka dadka ku bargooyin, bargoosaa la yidhahaa, wixii oo ay sii jeclaysanayeen oo ay sii daawanayeen, baf haddana baf haddana baf, hal maalin wax ma dhibayso. Muuqaalkan anagana xasuusuu noo noqonaa, wuu maaragtay sanadka soo socdoo kale maxaa isbedelay, maxaa soo siyaaday, intee joognaa, heerkeen gaarnay. Ilaa sanadkii hore markii aan soo guurayni waa ogeedeen maaragtay heerkaan ma joogin. Hal sano gudaheed alxamdulilah yacni kor u kac fiicanaan sameynay. Haddana sanadka dambe wuxuu noo sii noqonaya yiri xasuus. Haddii la nool yahay, Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad hana wada siiyo dhammaantiin. Marka saas waaye, idinka Maxamed iyuu muuqaalkan kusoo baxooyaa. Walaalaha su'aalaha isoo warsanaya, walaalayaal, maaragtay waxaan jeclahay su'aalihiina inaan kasoo jawaabo anoo fadhiyo idinla sheekeysanayo. Hadda waa idinla sheekeysanaya, waxaa moodaa inaad kulligiin i hor fadhisiin, 80,000 oo halkan joogto inaad i hor fadhisiiin oo maaragtay idinkoo idayaayo i hor fadhiyo aan idiin jeedo inaan sheekeynayo ayaad maaragtay ii malaysaa. Marka muuqaalka aan duubaya arkaysiin, waa ku enjoy garoynaya, waa ku faraxsanahay.
Inaan muuqaalkan cod idiin soo saara, idiin soo gudbiyo, yacni aan iska saar camal uma saarooyo oo baashinaan ku aho, yacni wax jacayl dhaafay oo aad aan u danaynaan u xiiseynayo waaye in muuqaalkan la mid ah yacni aan mar walba idiin soo gudbiyo. Dad badan dhiirigelinay ka qaadayeen. Ileen maalin dhaweed qofaa iisoo qoraya yacni commenti: "Naciimo abbaaya, mashaakilaadka dhan maxallin kari, maaragtay mar walba mushkilad hor leh ayaa imaanayso, haddana waxaa igu adag inaan mushkilad kastoo imaato aan xalliyo." Mushkilad adduunyadan waxa waaye imtixaan waaye. Imtixaankane yacni qof walbaba wuu soo maraa, oo adig kaligaa wax gooni kuu ahoo lagugu imtixaamooyo ma jirto. Qof walba imtixaankan adduunka waa la wada saaran yahay, laakiin waxyaabaha oo farada badan oo xalil mashaakilaadka oo kale, sidii habka qofka mashaakilka uu u xallin lahaa ayaa xoogaa lagu kala duwan yahay. Mar walba aniga qof kastoo aan rabo inaan tala siiyo waxaan idhahaa waxbarashada, wax dhageysiga, wax maqlidda hala badsado. Markaa wax daawanaysid ama aad dhegeysanaysid, weligaa ha u daawanin inaad ka falcelisid, weligaa ha u daawanin in aad maaragta tiraahid "Abaa Naciimo leh waa maaragta way noo sheekeynaysaa." May, hadalkeyga mid midka kaleento ku xigo dahab ahaan u qaado, wax inaad ka faa'iidaysid u qaado. Sababtoo ah ana aa ii jeedid bugaagta aan aqriyo, maaragta dadka aan wax ka daawado, wallaahi anoo mashquulsan xataa qof aan wax ka daawanayo maba u quuro inaan ku kor shaqeeyo ama aan maaragtay aan mashquul kalenta ku kor noqdo. Waxaan sameeyaa markaan fursad u helo, ilaan cid i bursanaysa oo maaragtay ul ii haysata malaa soo manaha, wixii aan danaynayo anoo markaas rabo oo waqti u haayo oo wax kastoo kasoo baxo, qof aan wax laga baranaynin malaha adduunka, qof beerdaro u joogo malaha, qof kasta wax waa laga baranaa. Laakiin dadkii ayagaa la rabaa inay waqti isgeliyaan, ay wax bartaan. Macnaha hooya hadalka bara waa mogta, hooyooyinkii iyo macal aabayaashii inay hadalka bartaan. Waa ujeediin maaragtay koostadii sida ay ku socoto oo loo soo jarooyo, maaragtay Maxamed usoo jarooyo, waa ujeediin. Qeybba dhinac kaleento gees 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 geesaa loo galooyaa, marba dhinacii laga jara dhinac kaleento. Haddii qabowga maaragtay uu ku yimaado, maxaanu dhan eber uu ka siinaa. Marka sidaas daraaddeed haddii aad rabtid marka mushkiladii soo noqonaa saa idinka faa'iideeyo. Mushkiladii markaad rabtid inaad xallisid, kooga horo maaragtay mushkilad kasta waxaa la yidhaahaa ma xallismato haddii caqligii markii hore mashaakilaadkii hore ku waayey lee aad rabtid inaad ku xallisid. Mushkila markay ku hayso caqliga waa inaad kordhisaa. Kooga hore caqligaada isbeddel u baahan, habkaa u fikiraysi maahan hab kale inaa u fikirtid. Tusaale haddaan usoo qaadan oo kale, tusaale ahaan horta wax walbo istaciinuu bisabri wasalaah, Ilaahi uu yiri allo kaalmeysta sabarkii iyo maaragtay iyo salaadii. Labadaas muhiimadda ugu weyn waa awoodaha Ilaahay uuna siiyey waaye. Istaciinuu kaalmeystaana lisomaan bisabri wasalaah, sabarka iyo salaada. Gabadhiin yarad waxay intusaysaa maaragtay telefoonkaas, telefoon ma aha maaragtay, waa meelaha bahla yaryariisa ku dhex jiro, inta kurid inta kurid inta kurid inta kurid waaye ay ku dheelaysaa. Marka istaciinuu bisabri wasalaah, sabarkii iyo salaadii, labadaas waa kaalmadaada ugu xoogan oo maaragtay aad yacni ku guuleysanaysid, mashaakil kastana aad ku xallin kartid. Ilaahay kaalmayso, sabarkii iyo salaadina badi. Miiskaasaan dhaqanoynaa, waxaan rabnaa wixii qudaar aan jarjarno dhan inaan isugu keenno. Qolka gaduudanuu ku jiri oo maaragtay hore anagu ma isticmaalaynin, marka si fiican u nadiifinaynaa. Meesha waxaa u imaanay miisas aad u fara badan u fara badan u fara badan aan xisaab lahayn. Dadkii kow markaan soo degaynay nala socday way ka warqabaan, oo dadka gadaal ka yimid haddii aan idinka dabageeyo gurigan maaragtay dadkii lee ka baxay, yacni waxay ka qaateen wax yar waay, alaabihii meesha yaali wixii oo dhan iyo macal baabuurka meeshaa looga tagay. Alxamdulilah, nin duceysan deeq ma waayaa la yiri. Marka markii kaalmada Ilaahay aad kaalmaysanaysid, yacni kow aan dhahno, mida labaad oo mashaakil kasta aad ku xallin kartid waxay tahay habkii caqligii shalay mashaakilaadkii markay ku haysteen aa ku dhex jirtid aa uga dhex bixi la'eed, sidii le haddaa u fikiraysid, caqligii le haddaa rabtid inaad ku xallisid, wax ma ku xalismaayin nafs alcaqli, wax ma ku xalismaayin. Waa inaad caqligaada iyo habfikirkaada aad bedeshaa. Tusaale ahaan gabadhiin yareed moosay soo qaadatay, baahiyay dareentay, waxay tiri moosaan rabaa. Kadib markii caqligaada aad bedeshid, tusaalaan soo qaadanaynaa faqriga oo kaleento. Qofka faqiir waaye, wax ma haysto, Inuu taajir noqdo, maaragtay, lacag helo, adduunyo uu sameeyo, waxaasoo dhan uu rabaa. Okay, haddii af kale aa ka tiraahid, ka war, faqrigan goormaa laga baxaa, faqrigan goormaa laga baxaa, af kale aa ka samaynaysid, weligaa ma ka bixaysid. Faqriga waxaa la yidhaahaa dadka badankood inay faqri ku noolaadaan ayagaa doorto, doorasho ay doorteen waa. Sababtoo ah khasnadaha Ilaahay, khasnadaha Ilaahay aaday u buuxaan. Maaragta, qof albaabadaas garaacoo soo raadsado ayaa la rabaa uu yidhaaho gabadhiini yareed tuunkaasay ku qoran tahay, ani karootadan fiiqooyaa, waa ujeediin. Maaragtay, hoosha waa isla wadnaa, qof walba dhinacii uu ka gaaro ka wadaa. Tuunka waxay kala saaraysaa qashinka iyo maaragtay tuunka dhadhanka. Way taqaanaa, iyadoo yariisaa lasoo baray, hadda iyadaa u xil saaran oo tuun anaga maba kala bixin. Kurtunka weyn oo lasoo gado weynko isku xiran waa loo dhiibaa, kala fufuji qashinka iyo waxana kala saar. Gaajaa qabatay, haddana tufaaxay soo qaadatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdeen tufaaxaas sakeelkaas aa u jeediin oo dhirirka badan oo buuxo, maamo deriskaa noo keentay, anaga tufaax nooma baxo. Iyadoo wado maaragta baaskiil ku riixayso ay maaragtay noo keentay, anagoo hoosh meesha ka haysano. Marka keenaan dhahna, waa mahadsantee. Saasaa loo dhaqooyaa koostadii, mujeediin. Weelkaas weynaan u keensanay, markii la dhaqabo waa maaragtay waa lagu gedinaa, waa lagu gedinaa. Hadhow markii maaragtay howsha dhan ay dhamaato gadaala ka arki doontiin. Kadib waxaan idiin waday faqrigan, tusaale ahaan waday. Faqriga waxaa la yidhaahaa dadka farada badan, maaragtay, dadka cadadka badanaa la gaarsiiyaa, macnaha dadka badankood ee faqiirka ama faqriga ku nool ayagaa rabaan inay faqriga ku noolaadaan. Sababtoo ah faqriga sida looga baxo ama risaq lagu helo Ilaahay agtiisa, subxaan Allah, Allah asaa ballan qaaday. Marka qawaaniinay leedahay, qawaaniin risaq la yidhaha, risqiga qawaaniin lagu helay leedahay, maaragtay, dastuur iyo sharci. Haddii marka qofka qawaaniintaas uu maro, hee subxaan Allah, khasnadaha Ilaahay aaday u buuxaan. Sidaas daraaddeed dadka badankood ayaga ayaa rabo inay faqriga ku dhex noolaadaan. Mushkiladaana haysato, faqrigaana haysto, muxuu ahaay, dadka kaleento wax way haystaan, anaga maxaa dhibka oga dhex bixi la'nahay? Ayagaa raba inay dhibaatadaas ku noolaadaan dadka badankood aa laga wadaa. Dadka waxaa soo gali kara dad maaragtay xanuunsan, dad maaragtay waayeele eh, ma ka hadlaya dadkaas, laakiin qof 20 jir, 30 jir xoogan, wax qabsan karo oo ku dhahaayo maaragtay faqri, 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 asaa doorto qofkaas inuu faqriga ku noolaado. Xoogiisii iyo xandhadiisii iyo dhididkiisii iyo wuxuu arki waayey caqligii iyo maskaxdii iyo maaragtay intuu Ilaahay siiyoo dhan ayuu yiri waxba iima taraayin. Sidaasaa keenaysa marka inuu faqriga ku dhex noolaado. Yani doorashadiisa waa qofkaas. Dadaal haddii qofka ula yimaado, allabarin ula yimaado, waa laga baxaa. Cid kasta way soo martay faqri, qof walba uu soo maray, laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofka inuu caqligiisii uu waasiciyo. Midda kale oo maaragtay aan idinku dhiirigelinayana waxay tahay, qof kastoo i daawanayo ama i dhegeysanayo, haddii aad rabtid inaad mashaakil xalisid, wax badan hal mar haddii aad doonaysid inaad xalisid, weligaa waxna ma xalinaysid. Ilaahay uunkiisa arag, karootadaas sida ay kusoo baxday, saddex faliiqood waa macnaha oo is wadato, saddex far camal. Gabadhiin yareed, maasha Allah tabaaraka Allah, karoota gaajaa qabata haddana. Muxuu ahay, marka mashaakilaadka haddii aad rabtid inaad xalisid, haddaa isku dayaysid wax badan oo mashaakil, laba mashaakil hadday ku haystaan, wax kale xaggiis ka geey, laba mashaakil hadday ku haystaan oo labadooda aad kala qaadan weysid oo hal hal aa u kala qaadan weysid, labadoodan ma xalinaysid, adigana waa ku buuqaysaa. Waxaa la dhahaa luqadan Finishka "Joka askel kerrallaan", halkii tilaababa hal mar aan qaadno, hal tilaabo hal mar. Waa yaryaraysanay, kala yaryarayso, dhab dhab dhab, maaragtay, si fiican aa u ugaarsanaysaa. Koostadii uu wadaa Maxamed, muxuu ahay, uu ku qoran yahay. Saaqana dhinaca u samaynaynaa, waa arki doontiin muuqaalka idinka hormarin. Yacni intaasaa ii dhiman uu dhahaya, markii haddana hala kaluu doonay uu soo gurwayaa. Marka "Joka askel kerrallaan", halkii tilaabo hal mar qaad, laba tilaabo ha isla qaadin. Man rakiba farasayn shaqa duburuhu, soo ma ahayn? Laba faras qofkii isla koro, maaragtay, dhibaata ku dhacaysa oo in duburkii oo inshiqaaq ku yimaado, halis waa. Marka isdhegayso, qof walbaba awood uu leeyaho gaar ahaaneedaa jirto. Haddii awooddaada ama tanka adiga aad leedahay aad ka badisid oo tiraahdo Qof heblow waxaasuu qabtaa, qof heblow saanuu sameeyaa, anigana maxaa oga gaabinooyaa, maxaa u yeeli la'ahay? Waa daalaysa, axnana kuuma qabsamaayo, mashaakilaadkaasna waa ku dhex juraysaa. Marka mashaakil kasta markaa rabtid inaa xallisid, Allah kaalmaysatay, kadib habfikirkaada iyo caqligaadaa bedeshay, kadib doorashadaada waxay rabootay inaa waxaas aa ka dhex baxdid. Hal tilaaba hal tilaabaa qaaday. Maxaa kugu xigay? Inaa isdhegaysatid oo adiga aad isdhegaysatid. Isdhegaysiga wuxuu kaa caawinaa in aad la socotid, maaragtay, awooddaada inaad la socotid ood ogaatid awooddaada waxay ka baxsan aad tiraahid, "No, waxaanito weli awooddayda ma gaarin." Cid kaa awood badan ma jirto, laakiin qofkaas waxaa laga yaabaa bardhamaadkiisii inuu marooyo, adigana hadhow barbilaawaadii aa rabtid inaad qofkaas ku cabirtid. Marka aan soo degno meeshaan oo kaleento, dad badan oo waxaa degan oo maaragta beeraley, xoololey ah. Ciyoob haddii aan dhahno, ka war dadkan siday u nool yihiin ay yihiin aan rabnaa inaan la noqon, ma noqon karno. Waa inaan sugnaa intii sano oo maaragta iyaga ay soo tacbaayeen. Qaarkoodna dhaxal ahaanayba u heleen oo awowgood awowgiisii dhalay, waa la isu soo dhiibi, gacan isu dhiib ahaanay ay ugu imaatay. Maaragtay, dadaa 21,000 oo dijaaj meeshaan haysto oo ukunta dadka, maaragtay, dadka tuulada dhan iyo macal tuulooyinka deriska siiyo. Dadka maaragtay lo'da qaaraa 400, 500, 600 oo maaragtay oo xoolo hal yacni qoys bes haystaan, qaaraa faras maaragtay. Haddii aad tiraahd marka wuu kana waa rabi lahay, kana waa rabi lahay, may tilaabadaada inta awooddaada ay tahay aa ku qaadaysaa. Ayadaasay u socoto, tilaabo tilaabo ku dar, tilaabo tilaabo ku dar, isku aruuraayo oo isku noqonaayo tilaabooyinkii aa u baahneed. Maxaa ku xigo marka oo ugu muhiimsan? Siqatu nafsi, kalsooni. Kalsoonidaada iyada waayo midda meel walba ku gaarsiinayso. Kalsoonidane maaragta taa bareegan qaadanay, tauko idin dhiiri. Tauko waxa waaye luqadda Finishka. Bareegan qaadanay, howshaasaan u wadnay. Awalka hore already si fiican usoo quraacanay. Kadib maaragtay qada intaan la gaarin qaxwo iyo caleen iyaan soo samaysanay. Micraajinayna meeshaas casiiray haysataa oo liin laga sameeyey. Ani caleentaas cagaaranaan cabaa, daawadii hooyaan haysanaa aan ku darsanay. Bulladaas bullaa la dhahaa bahalkaas oo lagu sameynaayo maaragtay qorfaha badan. Maryamaa shalay galab noo samaysay, kadibaa hadda anaga aan ku qaxweysanoynaa. Alxamdulilah, Ilaahay ilmaha baaryaal ha nooga dhiga, Allah noo xifdiyo. Marka siqatu nafsi waa kaas, waxyaraa kor looga bibitiyo alla yeelay. Markuu saas u guduun yahay aniga jeclahay, kanaan jeclahay, adiga waa la wada jeclaystay. Anagana haddaan maaragtay qaxwada ku caboynaa, wixii oo dhan meeshaasaan soo saaroynaa. Ujeedin kor bayturaafkii waan fiiqnay, waa lasoo dhaqay, waa ujeedeen, waa lasoo saaray. Karootadii weli koostadii way socotaa. Ani dhinacaa haddana basal fiiqidaa aan maaragtay aan ku galaa oon hagaajinaa. Ee ha istaba socoto waay howsha, maasha Allah tabaaraka Allah. Siqatu nafsi, kalsoonida, wax walbo tilaabo kastoo aa qaadaysa haddaa isku kalsoon tahay, horumar iyo guul iyo wixii aragti waa gaaraysaa. Mashaakil kastoo ku haystane waa ka dhex bixaysaa. Tilaabooyinkan iyo hadallada aan kuu sheegayo haddii aad si dhug leh aa u fiirsatid, ilaan hadal kale soo dhexgelinoyaa oo muuqaalka inaan kusoo qaato maaragtay mugu talagelin inaan yani mushkiladda way igu soo dhacday, kommentiyadii inaan xasuustay anoo hadal wado, taasaa keentay marka inaan maaragtay kaaga sii dhex faa'iideynayo, qofkii rabana maaragtay inuu ka faa'iideysto. Waa ujeediin, saaqi waaye, si gaar ahaaneedan asaga aan u sameynaynaa, waa arki doontiin, idinka hordhicin. Marka noloshaadana dabiici ka dhigo. Ma rabtaa mushkilad dhan inay kuu xalismato? Noloshaada dabiici ka dhigo, cid kale kombeer ha isla saarin. Maaragtay feega weligaa iska ilaali, feega farada badan naftaadiyaa been u sheegaysaa mogta, meel xunuu kula galaa marka oo dhibaato waaye, culeys iyo cariiri aa hadhow ku noolaanaysaa. Bardhadiyaa soo baxsanay, yacni maalinba inaan kasoo baxsanaa, laakiin akhiiranka iyadana waa faagi doonaa oo waa soo baxsan doonaa inta aan ugu talagalnay inaan cunno, lianna cunis keliya annaga beertaan ma u abuurno. Horeyna waa usoo sheegay, dad badana ilaa hadda soo warsanooyo, horaan usoo sheegay. Marka qof walba uu gara awoodaada. Midda kale waxaa muhiim ah qofka inuu waasic ka dhigi karo xirfadihiisa, yacni xirfad kasta inaa yeelatid, aqligaada iyo maskaxiyadaada iyo miisaaniyadaada iyay kor u qaadaysaa, qiimahaada kor u kacayo. Wax walboo maaragtay laga shaqaysta haddii aad ka shaqaysan kartid. Dad badan oo waxaa jira ku dhahaayo maaragtay, anoo oo shaqadaas bartay, anoo oo jaamacaddaas kasoo baxay, maa wax samayn karo. Dadka aniga isbitaalka aan iskala shaqeyno hilibaan u geeyaa ay iga gataan oo caddaanka haa maaragtay Waddankan ana horta qof aad u tababarana ahayn, ani iyo Maxamedba laba qofood oo noloshooda yaraan tababar Ilaahay yacni waalidkooda uu usoo siiyey. Maxamed hooyadiis asoo yareeba dhimatay, laakiin yaraanu wuxuu kusoo bartay wax kastoo xirfad oo qof uu ku noolaado uu soo bartay. Anigana sidoo kaleento, alxamdulilah, inta markaan imaaday oo shahaadooyin badana waddankan aan ka qaatay, soo maana shaqadeyda hosbitaalkan ka shaqeeya. Haddii aan idhaa ka waran, animaa hilib wareeji karo, animaa maaragtay baradho ka gadi karo, animaa sambuus gadi karo, animaa maaragtay, sababtoo ah anoo shahaadadaas haysto, anoo hosbitaalkaas ka shaqeeyo, anoo kan ka shaqeeyo, waa inaan xaggana kasoo shaqaystaa, intan aan ka shaqaysan karaa. Inti in la eg marka adi shaqadaada aa waasicisid oo ballaarisid, maaragtay xirfadaada aa ballaarisid. Hadda idila hadlooyo ardayan saan ku ah, wax waa baranooya, maaragtay mar walbo koorsooyinka qaarkood lacagaan ku bixiyaa, aan ku dhigtaa. Qaaraan waxaan ku dhigtaa mararka qaarkeed yacni 2550 euro ay ahayd, yacni aan ku dhiganayay 3 bil koorso soconaysa. Shahaadada aan kasoo helaya aa muhiim ii ahaan u baahana. Marka saas waaye, magu talagelin inaan maaragtay muuqaalka aan ka baxo oon meelo kaleenta aan galo, laakiin hadalkiyaa ku yimid. Soo wada dhawaada. Marka walaalayaal, qof kasta waxaan jeclahay inaan u faa'iideeyo. Labadaada lugood aa ku joogsatid si dabiici ahoo maaragtay caadi ahoo feeg lahayn, noloshaada weligaa u noolaa. Wallaahi raaxatulbaala ku noolaanaysaa, deganaasho, xasilooni. Mushkilad kastoo kusoo gashane kala yaryarayso, yacni mid kastaba haddii hal ay tahay xataa siday u kala hormari karto. Waxaasoo dhan aqoonay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaad dadka aqoonta leh aad maaragtay kaalmaysatid. Weligaa cidnaha dhihin qofkan wax ma yaqaan. Qof maaragtay beerdare ma jiro, qof walbo meel uu ku fiican yahaa jirto. Marka insha Allah dadka wax warsada, qof kasta ma aha, laakiin cidda aad ku tuhmaysid, aad ku og tahay in aad wax ka baran kartid, aad ku og tahay waxaan haddii aad u sheegtid si rasmi in xalkan uu kuula gaarayo. Koostada u jeedin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkaas marka kaalmeysta. Guusha aa arkaysiin waa loo soo dhabar adeegay, waa loo soo dhafray, waa loo soo maaragtay dadaalay. Dadaalaa wuu gaaraa. Waxaadna muhiim ah gudahaada inaad bedeshid. Haddii habfikirkaada ama guda hadalkaada uu yahay maanta dhan inaa negative le ka hadlaysid, negative dad le aa ku xiran tahay, negative dad le aa dhegaysanaysid, daawanaysid, ay kugu wareegsan yihiin, adigana negativekaasaa noqonaysaa. Maskaxdan intii in la eg risaalooyin aa u dirtid iyo jawaabaheeda banaanka ay kuusoo dhigtaa. Ahami shay waxa waaye naftaada gudaheeda inaad isdhegaysatid, adi gudahaada. Fashilkana aadan ka cabsanin. Wax kastoo aad bilaawdid, ma aragtay, wax lagu guulaysanayo ma ah. Wax kasta success laguma noqdo. Fashil, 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 fashil fara badan oo ku soo maray. Waxay dhahaan Carabtoo kale, waxay dhahaan maaragtay, fashilka ha yimaada laakiin duuna an tafqida xamaasatak. Macna yacni fashil waa imaana, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaadan ku weynin fashilkaas yimid xamaasadii adig ku haysay. Waaw, waa qaban karaa, waa samayn karaa, waa ku fashilantay. Fashilka gadaal iska dhig, xamaasadaada weli waa inay xaadir ahaataa. Haddii xamaasadaada ay tagto, kaas waa mid ugu daran oo hadhow dhulka aa ku dhacaysid oo meeshaa maxaa yaal, meeshaa maxaa la qabtaa. Dad hadda oo waxaa laga sheekeynaya sii guuraayo, soo guuraayo, Kenya degaayo, Africa muxuu ahay tirinaayo, maya Bambaasaa fiican, maya Masaraa fiican, maya Turkigaa fiican, maya kanaa fiican. Marka qofka haddii asiga lugihiisa uusan ku taagnayn, dhibaatooyinkaas oo dhan markaas ayay yimaadiin. Gudahaada dhagayso, labadaada lugood ku istaag, noloshaada feega ka ilaali, dabiici caadi ka dhigo. Haddii Ilaahay yiraaho, wax kasto baro, wax kasto baro, yacni waxbarashadaada waasici. Maalin maalinta ka dambeysa wax cusub inaa baratid, awoodaadaa kordhayso, maaragtay shaqooyinka aa qadanaysid kartideedaa kor usii kacayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idin salaamaynaa. Muuqaalkiina maaragtay intii aan hadlayay howl fara badan oo socotana waa daawanayseen, hadalkaygii faa'iidada lahaana waa daawanayseen. Korkaas koraan wixii oo dhan aan soo saarnay. Muuqaalka waxaan jeclaystay inaan intaan kusoo afmeero. Haddii halkan aad soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like noo saartid, commentiyo qurux badan aad noo soo qortid, aana dhiirigelisid, anagoo ku dhiirigelinoynaa. Muuqaalka ku xigo aada u enjoy garayn doontiin, waayo intaanan ku jaraa muuqaalka already waxa waa wuu duuban yahay, laakiin ma sii badinaayo oo 30 daqiiqo marwaya ma dhaaftinaayo. Koostadii weli intaasa sii taalo, intii la jaray oo maaragtay la nadiifiyo waa aragteen. Hadda kariskii iyo maaragtay jarjarkii wixii oo dhanaa bilaabanaayo. Waana idin salaanay. Subscribe-ka noo saaro walaalayaal, cunsurnimada naga daaya.
Waa ka faa'iidaysiin channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.